Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland, kaas oo laga sugayey inuu magacaabo madaxweynaha Puntland. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada. Guddiga xalinta iyo khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ayaa ka kooban 8 xubnood oo dhammaantood rag ah, waxaana ka mid ah Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre guddoomiye, Maxamed Cabdikariin Maxamuud, Burhaan Maxamuud Cilmi, Cayduruus Axmed Faarax, Axmed Cali Cabdulaahi, Maxamed Abshir Garaad, Maxamed Xaaji Xuseen Cali Xasan, Maxamed Cabduqaadir Cismaan Xoghayn. Magacaabista guddiga ayaa imaanaysa iyadoo si weyn madaxweynaha magacaabistooda looga dhowrayay. Musharaxiinta kursiga madaxweynaha qaarkood ayaa maalmihii dhowaa madaxweynaha uga digay inuu la tashi la'aan soo magacaabo xubnaha. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.